Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona faahfaahinada kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa qaraxan? Yaas lala egtay? Warkii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu weli fariin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasna Shariifka sheegaya in aysan waxba isdhaamin maamulkii Farmaajo iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka midaysan yihiin fikirka waqti kororsiga. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa sidee ayay madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya u dhex galeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, kuwaas oo la xaliyey markaasi khilaaf soo kala dhex galay. Iyana waanu eegi doonaa guddigii lagu muransanaa ee markaasi Robo uu magacaabay, walaalkiisna uu xubin ka yahay. Waxa ay markaasi soo saareen shuruudaha laga rabo shirkadaha sanadkan ee iyagu markaasi bixinaya adeegyada xajka. Wararkaas ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaanse marka hore ku bilaabayaa faahfaahinada aanu ka helino qarax ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinta kusoo dhaceysa warqabadkana waxay markaasi sheegaysaa in markaasi ay khasaaro uu ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah caasimada dalka. Si gaar ah qaraxan waxa uu uga dhacay degmada Xamarweyne ee saaran xeebta Muqdisho. Jugta qaraxa inta badan xaafadaha ka agdhow Xamarweyne sida Waaberi iyo Xamarjajab ayaa laga maqlay, waxaana si gaara markaas uu uga dhacay sida warku inagu soo gaaray agagaarka isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne. Wararka sidoo kale waxay sheegayeen qaraxan uu ahaa mid markaasi lagu xiray gaari markaasi nuuca raaxada ah oo markaas sida la sheegay isagu halkaas uu ku qarxay, waxaana la sheegay in markaasi dabcan gaariga uu haleelay qaraxaasi. Gaariga ayaa qarxay keligii sida warka uu sheegayo, waxaana markaas xilliga qarax uu dhacaya ka maqnaa darawalka oo markaasi goob baakin ah uga tegay gaariga, balse uu qarxay intii uu ka maqnaa. Warar kale ayaa waxay sidoo kale sheegeen qaraxan uu sababay dhaawaca haweeney maraysay wadada, taas oo iyana markaasi la socotay bajaaj, sida ay ku warameen dad inoo waramay. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta tegay, kuwaas oo iyagu sameeyey baaritaan kooban, balse ma jirto faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaasi. Xaaladda caadi ayay kusoo laabatay. Weerarkan qaraxana waxauu qeyb ka noqonayaa falalka ammaan darrida ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, walow howlgallo ay ciidanka dowladdu ay ka wadaan degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda. Shabaab ayaa haatan culeyskooda ugu weyn waxay saarayaan Muqdisho kadib markii iyaga jab xoogan lagu gaarsiiyey qaar ka mid ah gobolada dalka oo dhul baaxad lahi markaasi laga soo saaray. Haddii aanu markaan eegno sheekooyinka ku saabsan waqti kororsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku riyoonayso iyo weliba walaaca ay weli muujinayaan siyaasiyiinta iyagu markaasi weli damac uga jiro hanashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu ka hadlay qorshaha muddo kororsiga dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka xilligan uu wado. Shariifka ayaa sheegay inuu markaasi soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu joojinayo qorshaha socda, isagoo tilmaamay in meesha uu ka taagan yahay mowqifkiisii ahaa markii shalay Farmaajo loo diidayey waqti kororsiga. Shariif oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee soo hogaamiyey dowlad kumeel gaar ah oo Soomaaliya ee yeelatay ayaa waxa uu sheegay in dalka u baahan yahay dadaal wadareed markaasi lagu ilaaliyo dhaqanka dastuurka, sidaasi daraaddeedna uu garab taagan yahay cid weliba oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kordhinta sharci darrada ah. Sidoo kale waxa uu markaasi qoraalkiisa Shariifka ku yiri baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in uu qaato mowqif sharafeed, dalkana uu markaasi ka badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro ammaan. Shariif ayaa sidoo kale si cad waxa uu sheegay in markaasi bayaankii la sheegay in ay sida wadajirka usoo saareen madax hore iyo siyaasiyiin uu isagu ka mid yahay uusan markaasi soo marin wadatashigai loo baahnaa. Bayaankaas ayaa waxaa ku qornaa in si wadajir ah ay usoo saareen siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Sharma Arke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu waxa ay markaasi qoraal ay soo saareen marsii horeyse ku sheegeen in ay ayaan darro tahay in uu markaasi baal maraan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulada qodobada markaasi ku qeexan dastuurka ee lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama ay hogaamiyaan bulshada. Shariif iyo xisbigiisa ayaa qaba in markaasi laga maarmaan ay tahay in laga dheeraado wax weliba oo horseedi kara in dalkan dib ugu laabto xasilooni darro, colaad iyo weliba burbur markaasi ku yimaada hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Fikirkaas waxaa sidoo kale la qaba qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyaguna markaas xilalka soo qabtay oo uu ku jira xitaa Xasan Cali Khayre, oo isna mar sii horeysay qoraal bartiisa gaarka uu ku qoray ku sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in Xasan oo isla soo jabhadeeyeen oo ay markaasi Farmaajo u wada diideen muddo kororsi uu samaystay aysan isna ka ogolaan doonin muddo kororsi in dowladdiisu ay samaysato. Haddii aan markan eegno madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay markaasi iyagu ay guda galeen oo ayna ku guuleysteen inay xal ka gaaraan khilaaf la sheegay inuu markaasi soo kala dhex galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramayaa in mas-uuliyiin ka tirsan labada xafiis ee dowladda ugu sarreeya, waa xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaruhuba, ay markaasi xaliyeen, taas oo keentay in markii dambe wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu isagu sheegay in uu markaasi qaldanaa, isla markaana uu qaladkiisii dib ugu laabtay. Waxaa jira inta badan inay markaas isku qabteen Robow iyo ku-xigeenkiisaba arrinta ku saabsan guddiga uu markaasi Mukhtaar Robow uu magacaabay, kuwaas oo iyagu markaasi la sheegay inay markaasi yihiin guddiga dabcan loo xil saaray arrimaha xajka ee sanadkan 2023, dhanka kalena 1444 hijiriya. Khilaafkan waxauu salka ku haya guddigaas oo adeega xajka sanadkan ah oo uu magacaabay wasiir Robow, waxaana markii dambe markaasi laga gaaray xal sida ay sheegayaan wararka, kadib markii ay si toosa xitaa usoo farageliyeen madax ka tirsan dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Saalax Shariif Sayid Cali ayaa waxa uu ka noqday warqad uu kaga hor yimid guddiga uu magacaabay Robow, islamarkaana cududaar waxuu ka bixiyey arrintaasi. Waxa uu yidhi: anigoo tixgelinaya halkudhigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, fulinayana talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaan go'aansaday in aan ka noqdo warqaddii aan qoray 6dii bishan kuna saabsaneyd guddiga tartanka adeega xajka 2023, ayuu yidhi Saalax Shariif, wasiir ku-xigeenka diinta. Warqadda ka soo baxday 6dii bishan Maarso, Saalax Shariif ayaa waxauu ku sheegay in guddigu magacaabay wasiir Robow uu yahay kuwo markaasi lagu soo xulay hanaan sharci darro ah kuna dhisan eex, ninjecleysi, weliba kooxaysi diimeed. Raaligelintiisan dambe ayaa waxaa la leeyahay waxay timid kadib markii khilaafkaas si toos ay usoo farageliyeen madaxda ugu sarreysa ee dalka oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhuba ay xitaa ku jiraan. Guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan ayaa markaas isna waxa uu soo saaray shuruudaha laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee daneynaya inay markaas u tartamaan u adeegidda xujayda Soomaaliyeed. Qoraal guddigan uu markaas dabcan uu soo saaray ayay markaas waxay kusoo bandhigeen 18 shuruud oo laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee doonaya inay u adeegaan xujayda Soomaaliyeed. Guddigan ayaa waxaa ka hor yimid marka hore wasiir ku-xigeenka, haddase waxa u muuqanaya mid markaas ay isla fahamsan yihiin islana ogol yihiin Robow iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta. Sanad walba marka la gaaro xilliyada xajka sidan oo kale, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo xitaa qaar ka mid ah shirkadaha iyo mararka qaar maamuladaba